Waxaanu keennay gaadiid casriya oo la jaan qaadaya nidaamka gurmadka degdega.
Waxaa maanta magaalada Hargeysa lagu qabtay xafladda furitaanka shirkadda gaadiidka gurmadka degdega ee Badbaado, oo iyadu ah shirkad 24-ka saacadood shaqayn doonta, lagana heli karo adeega gurmadka degdega, una adeegi doonta bulshada, isla markaana soo bandhigtay gaadiid wanaagsan oo la jaan qaadaya gurmadka degdega ee casrigani dunida ka jira, iyo sidoo kale shaqaale u carbisan oo adeegista dadka u baahan gurmadka caafimaadka, islamarkaana leh xirfadda iyo aqoonta caafimaadka. Munaasibadan oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin, xildhibaano mudan iyo marsharaf kala duwan ayaa waxaa daafurkeeda hadalla ka jeediyey Cabdishakuur Ibraahim Cabdi, guddoomiyaha shirkadda Badbaado.
Waxaanu halkan ku daahfuraynaa shirkaddan leeyaho Badbaado Ambulance, oo ah shirkad casriya, runtiina wax badan ka bedeli doonta nidaamka caafimaad ee dalka iyo magaalada Hargeysaba. Wuxuunba aanu kaga duwanaan doonaa, insha Allah, shirkadihii kale. Waxaanu keennay gaadiid casriya oo la jaan qaadaya nidaamka gurmadka degdega. Waxaanu sidoo kale kaga duwanaan doonaa, waqti ku habboon baan ugu adeegi doonaa bulshada. Qof waliba 24-ka saaca wuxuu naga heli karaa lambarka 3023. Waxaanu kaloo kaga duwannahay shirkadaha kale, waxaanu haynaa shaqaale u carbisan nidaamka gurmadka degdega, nurse iyo darawaliinba. Runtiina waxaanu bulshada ugu adeegi doonaa un si hufan.
Intaasi kadibna waxaa hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kasoo qayb galay furitaanka shirkadani.
Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynaynaa baahiyaha xoogga loogu qabay shirkadda noocan oo kale ah ee dhallinyaradu abaabushay, oo markii koowaad ee Somaliland arrinkan laga sameeyaa, oo ah ambalaasyo si private u shaqayn doona oo si deg dega meel kasta oo wax ka dhacaan u shaqayn doona.
Muhiimadda waxa weeyaan, gaarigan ambalaaska ee full optionka wuxuu leeyahay wixii loogu talagalay oo dhan ambulance, yacni gudihiisa oo keliya waxaa saaran macaa nurse-kii, waxaa saaran, allahuma salli calaa Maxamed, kaalkaalayaashii qofka u adeegayey oo dhammaystiran.
Runtii maanta fursad weyn oo qiimale bay inoo tahay inaynu soo dhoweyno shirkadda Badbaado, oo runtii magaceedu uu muujinayo waxa ay ka turjumayso, oo ah inay naf bulshadeenna ku qaalaya oo wax soo gaadheen runtii sidii loo badbaadin lahaa ay qayb weyn ka geysanayso.
Anigoo ku hadlaya magaca shirkadda caymiska ee Amaan Insurance, waxaan halkan si fiican uga bogaadinaya dhammaan dhalinyarta sida quruxda badan leh maanta usoo bandhigtay adeega fiican ee loo baahnaa, ee weliba isleeyahay wakhtigiisii maanta waa laga daahay.
Run ahaantii Badbaado waxay xalisay mushkilad jirtay, waxaana weeyaan badbaado caadiya.
Waxaanu aada ugu faraxsannahay dhalinyaro maskaxdooda tuujisay oo waddankooda jecel, horumarka waddankooda jecel.
Xafladda shaacinta daahfurka ee Badbaada Ambulance, oo ah runtii shirkad gurmad caafimaad samaynaysa, dhallinyaradana runtii waan ku bogaadinayaa inay maanta runtii waxa weeyaan arrintan ay daahfuraan. In bulsho loo shaqeeyo oo caafimaadkeeda laga shaqeeyo, daryeelka bulshada laga shaqeeya, waa waxyaabaha maanta Somaliland ugu baahida badan tahay. Gobol kasta oo Somaliland iyo degmo kasta oo Somaliland waxa ugu muhiimsan ee maanta waddanka yaalla kow bay ka yihiin adeegyada caafimaadku. Markaa in shirkaddani iyadoo runtii ah shirkad runtii waxa weeye dhammaystiran oo qalabkeedii dhammaystiran yahay oo gaadiid wanaagsan sida ka muuqatay aynu aragnay runtii ku howlgelaysa, aad baan idinku bogaadinaynaa.
Waa Maxamed Andar, MMTV, Hargeysa.
Gorfayn badan kadib, guddidii waxay go'aamisay.
Ha u oggolaanin internet.